Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naciima Kitchen. Caawa waxaa idiinku talagalnay biidni illaah casho yaroo fudud, insha Allah. Cashadaas oo magaceeda la yiraahdo bintu saxan ama subuuxiya, insha Allah, ama subixi ama casariya waa looga dhigi karaa xaajiga iyo ilmaha biidni illaah. Halkan waxaa inoogu jiro 2 koob iyo bar koobkan ah oo bura, laba xabo oo ukuna, Blue Band ama butter waxaa rabtaa isticmaali kartaa, 5 qaado caanaha powderka, insha Allah, iyo koob halfkiis caana. Sokortana almost 2 qaado ayaan ka isticmaalaynaa, insha Allah, iyo yeast ama khamiir, insha Allah, oo 2 qaad ka isticmaali doono, iyo cusbo yar. Daawasho wanaagsan, insha Allah. Okay, haddana qaadada halfkeeda cusba, insha Allah, 2 qaado sokora, 2 qaado yeast, insha Allah, ama khamiir, qof walba si u yaqaan biidnillah. Kun laba xaba Blue Bandtaan soo dhalaalina, insha Allah. Alma qiyaasta hal qaado, qaadada weyn waa, insha Allah. 5 qaado caanaha powderka ama niidada iyo half koob caanaha, insha Allah. Taas isku qasanaynaa biidn illah. Daawasho waan, insha Allah. Biyo qanta ayaan ku darsanaynaa, insha Allah. Inta waa diyaar, insha Allah. Sida ceeshka camal aa loo qasaya biidni Allah. Si fiican isku dhex gashaa la rabaa. Okay, 30 daqiiqo ayaan khamiirinaynaa ama 30 minutes, insha Allah. Soo noqonaynaa biidni Allah. Insha Allah burkuu noo khamiiray, waan kuskuusanaynaa, insha Allah. Waan fidinaynaa hadda, insha Allah.
La khafiifinaya insha Allah, saa loo balaarinaya. Bararka ayaa korka laga marinaya Blue Band insha Allah. Marka dabaqeyna ka dhigana, iskor saarayna insha Allah. Xabadi kale ayaan kor saarayna insha Allah. Heedan bararka ama subaggan korka marinayna insha Allah. Markaa saddexaad ayaan kor saarnay insha Allah. Saasaas usoo kor ku saarayna, waan soo noqonayna biidnillah. Okay, haddana waxaan isku qasanay xabada kuna insha Allah iyo qaado sokor biidnillah. Korka ayaan ka marinaya insha Allah. Korka wuu noo diyaarsan yahay hadda biidnillah. Okay, waa noo diyaar insha Allah. Halkan waxaa inoogu jira xabatu sawd ama xabatul baraka, qof walba suu yaqaan insha Allah. Korka ayaan noogu daadinaynaa biidnillah. Okay, iyadoo miro aan shiidnayn qof korka waa uga daadin karaa suu rabo, ama sisin waraab oo rabo ku shubi karaa insha Allah. Hadda ovenka ayaan gelinaynaa, 180 ayaan u gelinaynaa, 180 insha Allah. 10 minute ilaa 15 minute insha Allah. Aan soo noqonaynaa biidnillah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waatana subuuxiyadii ama bintu saxan, labada magac ayaa loo yaqaana insha Allah. Waa cunto yemaniya biidni illah oo cara iska loo kariyo ama aroosyada insha Allah. Qofku quraacna wuu ka dhigan karaa, casariyana wuu ka dhigan karaa insha Allah. Xaajiga ilmahana way jeclaan doonaan biidni illah. Ka faa'iidaysi wacan ayaa idin laha asxaabta. Channelkayga haddaa ku cusubtahay, subscribe noo sii, like noo sii, noona share gara biidni illah. Gambaleelkana noo taabo. Walaalahay qaaliga, idinkoo mahadsan, kusoo dhawaad channelkeena cusub, Naciima Kitchen. Please subscribe, like and share. Thank you for watching. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.